Tiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Toddono idinlanama waartay iyo nolol qiimale. Ilaahay intaan idinkaga rajaynayana cirki maantuu daay. Hadal badan bay dhigatay arrimisaanu lahayn waaryaaheen ka daa kugu taageernay waxa hagaagsane Maandeeq imasan kufsiga ka daa, Maandeeq ka daa, ka daa kufsiga, ka daa magayde, ka daa, ka daa, ka daa Farmaajow, ka daa kufsiga, ka daa meel xadid, ka daa, ka daa, ka daa. Shahuuda loo yeelay mase lahaa diidiyeye. Shariif Badmaash ma maqli jirteen? Waar imisaynu lahayn ka daa. Ceeb Ilaahay nooma dilo. Ciddii doonata haysaa dee way lama waayo iyada. Haddaad ceeb doonato waxaan la waayinba ceeb baa ka jirta. Haddaad raadiso lama raadiyo. Faqrigana indhaha lama saaro. Indhaha haddii aad saarto adigu oo aad isaga ka aragti horraydo, indhuhu kaaga beermaa, dabeetana weligaa ku dayn maayo. Hadduu dhabarka kaaga yimaado adoo sii socdo uu faqriga ku arko, waa kaa harayo, Rabbi kaa reebaad leedahay. Laakiin haddaad indhaha ku dhufato oo aad tirahdo kani wallahi waa faqri, indhahaagu ku samaysmaa, dabeetana faqri, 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 weligaa abarbixi maysid. Adeer maqaar dhoofsan maysid. Markaa wallay ka tan adeer maqaar dhoofsanaydan Boon iyo Baariis aadan geysanayn. Na weydiiya annagaa bahalka naqaane eh. Intaasaan usii daynayaana sii badanay. Ummadda Soomaaliyeed waqtigay dhowrayeen maantaa la joogaa. Rajaynu yeelan, rajaynu yeelan. Rajadiibaa waxaa ku da'ay, waxaa dul qandoodsaday balaayo cerka laga soo riday oo habaar ah oo khaa'in ah oo munaafaq ah. Markaasaa waar maxaa inoo yimi? Afso wadaniyadii ayay xataa waxay noqotay in ayna baraan looma qaateen. Ilahay baan idinku dhaarshay, dadka af Soomaaliga ina barayay dhegeysta, ina barayay wadaniyadda dhegeysta bal ninkaan.
Debateku wuxuu ka bilaabanayaa wixii 1dii July ka horreeyey. Somaliland iyo Soomaaliyada kale maxay kala ahaayeen? Macruuf waxaa inay laba dal kala ahaayeen, waa sidii Syria iyo Masar ay kala ahaayeen 56kii kahor intaanay isku darsan.
Waa dubuhumburuq.
Laba dal bay ahaayeen.
Dubuhumburuq noocaasaa wuxuu ina barayay Soomaali iyo midnimadeed iyo Soomaali iyo wadaniyadeed. Markaasay waxay heleen anyaanyuf ficiituug iyo cawaan ah oon caqliga saaxiib u ahayn oo dufulaalayaal baaba ah, dufulaale walba oo baaba oo gidaarre ka toosihi wuxuu la yimi wadankii iyo Farmaajo isku laaqay. Farmaajo khaa'inal wadan ah oo doonaya inuu rajadii ummadda Soomaaliyeed afka ciidda u geliyo, inuu rajo beelo, ciidamadii lasoo dhisay doonaya inuu shacabkoodii ku baabi'iyo oo ay islaayaan, doonaya in aynu Etoobiya iyo imika waxaba inooga daran. Waad iska hadasheen Soomaaliya, wallaahi bilaahi tala ninkii noocaasa imika dee inaad ogtihiin kale mooyaane afxabashigiibaba lasoo baray imika minaa gaba inaa tulibla mandhana saasuu u hadlayaaba. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Gidigin waa idin salaamaya, waana idin bushaaraynaya. Saad u dhantihiin qof qof idinma salaami karaya. Soo aan inta ugu horeysa intani waa intii hore hordhacay hadda lagu aqoon jiray hadalla jijiidkaygiiye. Maalinta berrita ah waxay aynu raadinaynay baa isu yimi. Ogo ogo, iyadoo waraaba ku cunayo, balaaya iyadoo ku cunayso bahal, iyadoo uu jabiso isku kaa duubtay, jabise aad guri ku korsatay. Muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi ninkii barbaarsha? Ninkii barbaarsha bahal nool, ninkii barbaarsha bahal nool kabaxsay ama boqnagoy ama boqnigo ya. Ninkii barbaarsha bahal nool ka baxsay ama boqnigo. Balaayaan barbaarinay oon aaminay, Ilaahay dartii ku aaminay. Etoobiya markii ay tiri ruux aan Hawiye ahaynu doorasho sooma geli karo, ma dowlada, ma qabiil baa dowlad noqon karaa? War hooyadaa u sheeg, annaga maaha dad hanka ka nool, dadnimada ka nool, dhiigga ka nool, Soomaalinimada ka nool, dunta ka nool baynu leenahayna. Waana noola imanin baan ku yidhi, ka niri iimaanka lagaa qaadiye nagala baydh baan ku yidhi, ku niri buurta feer weyn oo ka doonay. Markaasaan war Soomaali weyn Dubbaa maanta wuxuu inoo sheegayaa marka waxaas anyaanyufkaas intii la dulmay baa qarankii dulmaya. Waa tan horadii idiin lahaa. Markaase waxaa naloo keenay wasiiradda niikada iyo mashxaradda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo dubbo humburuq. Markaase wuxuuna barayaa, Ilaahay baan idinku dhaashay, midnimo Soomaaliyeed iyo door Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed buu doonayaa annaga ina baro. Markaasaa nagula qasbeen.
Wuxuu ka bilaabanayaa wixii 1dii Julaay ka horreeyey, Somaliland iyo Soomaaliyada kale maxay kala ahaayeen?
Bal dhegeyso.
Macruuf waxaa inay laba dal kala ahaayeen, waa sidii Syria iyo Masar ay kala ahaayeen 56kii kahor intaanay isku darsan. Laba dal bay ahaayeen. Dabeedna markii dambe intay kala noqdeen ayuunbaa qolaba Syriadeedii ku noq United Arab United States Carab bay ahayd, dalkii Midoobay Carabta. Dabeedna markii dambena Syria iyo Masar unbay kala noqdeen. Waa sidaas oo kale, waa sidii Senegal iyo Ghana, waa saas oo kale.
Senegal iyo Ghana iyo Soomaaliya iyo ayay Somaliland iyo kala ahaayeen, Hargeysa iyo Muqdisho kala ahaayeen. Waxaasaa intay dadka soo hor fariistaan bay dadkana caayayaan, waxna u geysanayeen, dowladnimana noo turjumayeen ee Soomaaliya. Markaasa annagana nala maqluwaayey ilaa aan dibir la dhacno, ilaa aan dakaakimaa kaga dhignay. Ilaahay dad nool buu inaga dhigay. Abeesadii baashii jebisadii aynu aaminay ee isku keenna duubtay ee ina liqday, haddii isagoo jabaysadaasoo ku cunaysa, haddii Yuhuudi kugu yimaado, hadda waa Yuhuudi, ee uu xabad ku dhufto ee ay dhac tiraday dilaacdo ee ay neefsato, ma ogtahay adiga waxa ugu horeeya oo tirada waxa weeye, "Thank you, Yuhuudiyo." Jabise adigu aad aamintay oo gurigaaga joogta, hadday dib kuu qaniinto, adiga isku kaa duubto. Jabisadii Maandeeq isku duubtay shalay iyo darad ragna waa ka shaqeeyeen. Xaggee maraysaa caawa? Aw ayaanyufki, aaway ficii tuugi, aaway cawaanti? Caawa soo ma jeestay kara abo, ma jeestay kara abo. Waa kaasi jeesaha, wallaahi bilahi jinisaan kuu soo gashaa, wallahi jinis waa kaasi jeesaha, waa kuusoo jeesaha, waa kugu jeestaya abo. Waxaa caawa mudnaan leh ummadda Soomaaliyeed rajadoodii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhigay shay lagu danaysto, wax lagu danaysto, dantiisa gaarka ah iyo kursi ku yuurarsi iyo fitno qaran. Ilaahay caawa kasoo furfuray ummadda Soomaaliyeed. Maalinta berrita ana hele hele hadal bay dhigataye, maalinta berritaana waxa uu saxiixi doonaa inuu yahay murashax keliya, in uusan waxna shaqo ka qaadi karin, waxna shaqan geen karin, in uusan shaqo qaran ku duuli karin, oo uusan xataa Jabuuti iyo Addis Ababa, Addis Ababadiisii iyo meesha la oran jiray Casab inaanu ku tegi karin. Shaqo qaran wax la yidhahdo inuusan ku tegi karin. Ilahay iyo Nabiga Maxamed ah baa idiin sheegay. Aniga daar socol waa igu taqaaniin. Waxa aad dhibteen, waxaad idin dhibayo waa runtayda. Dad badan waxa dhibayo waa runtayda, ama xaggan aniga xaggayga ha ahaadeen ama xaggaa kale ha noqde. War anigu xaggay xagga miyo dad nin Soomaaliya ahna anigu wala socotaanin oo may fahmaysaanin oo may maqlaysaanin oo may arkaysaanin, wax ma garanaysaaninin. Sidaa wax u garta. Wallaahi baana beridii sheegay, waxna ma magacaabi kariyo, waxna ma muxua ciidan kale beri waxaa laga qaadayaa ciidamadii lasoo dhisay ee loo soo dhisay inay Shabaab Shaydaan la dagaalamaan, ee isagoo uu shaqaalaha ka dhigtay ee uu Villa Soomaaliya iyo kala geystay Gedo. Mujaahidkii haddii la mujrimkii mujaahidka noqday, Cabdi muxuu ahaa, Cabdijanan, wixii uu waxaa iskugu geeyey iyo kuwii hooyooyinka iyo carruurta ku leynayey ee magaalada la yidhahdo Buulaxaawo, ee ninkii leynayey uu lahaa mujaahid, hadda waa mujrimkii ubadkaa leynayey iyo askartii uu geeyey iyo lacagtii inta dadka reer Muqdisho masaakiinta lagu ururiyo danaha gaarka lagu qabsanayaa. Berri soo gabangaboobay. Berri ciidamadoo laga qaado, siyaasadda arrimaha gudahoo laga qaado, tii arrimaha dibaddoo laga qaado. Wuu saxiixaya, waa lagu heshiiyey. Waxaan idiin sheegay saxiixi isaga waa laga hayaa, saxiixa waa laga hayaa, laakiin berri waa baahintii. Berrito abo wuxuu soo gelaa asoo sida madaxweyne uu u socoyey, nin dheer oo madow oo xoog lahood, waa soo duqooba, Abgaal Ismaana aa gadaal ka taagnaa jira. Berri waa keligiis oo Ilaahay ogyahay. Berri maxaa naga xiga? Saacado isagoo keligiis Sida sagaarada u soo sida sagaarada shalay baryahan dhan waa libaaxyeynaya, wallahi waa idin dilaya, wallahi dadka baabinaya, wallahi Maandeeq haddaan kufsanaya, kufsi baad sheegteen, wallahi sun baan siiraya. War sunta ka daa, war kufsiga ka daa, war Ilaahay ka cabso. Intaasaan baryootamaynay. Berrita Maandeeqna ilmadii xalan ka tirnay, saasaan uga tirnay. Maandeeq, war waxaan igeyin baa i guursaday, waxaan igeyin oo muxuu kugu guursaday? Hadda waqtiga waa ka dhamaaday, 4 sano ka dhamaaday, ma 4 sano ka dhamaada haa, oo ma siduu kugu sii qaba haa, inkaar Alle kugu rid, inkaar Alle kugu rid. Oo muxuu rabay? Waa hanjabaad. Ilmihiina hanjabaad uu nafta uga qaaday, ilmihiina uu sharciga iiga dhalayna hanjabaaduu nafta uga qaado, oo kuwaas banaanka wada fadhiyo, guriga mid waa ka soo geli lahay. Anigana maalin walba wuxuu leeyahay yaanan ku ciid siinin, balaayo ciid ku siisay. War bal Ilaahay, war Ilaahay, war mar dambe ninaan geyin yaan loo guurinin, ninaan geyin yaan mar dambe loo dhisay. Waa doonaya, war saacda rabtida sharci ku kaalay, balaayaa ku qaaday, may waa doonaya. Haddaan ifkaa, haddaan ibtaada iyo afkaagu aysan caqliga wadan oo aysan aadan caqli ku barxin oo aad tiraa waa doonaya, ma ogtahay waxaadan kala ogaanayn markay ibta tahayna, markay afka tahay hilbo doofaar, qamro, haddii lay ku rayo hilbo dooli, hilbo dacawo, hilbo eey, haddii lay ku quraanjo, waxaad aragta waska liqee, moogta waa dalam, waa in caqli ku laran yahay. Ibta markay noqotana ooridaad qabtay, midda aad dhashay, midaad kula dhalatay iyo hooyada, wixiiba isku kaa mid ay noqonayaan. Rabitaan waa in rabitaanka caqli waa inuu caqli ku dhisnaadaa, oo waxaan ma geydid iyo waxaana xalaal kuuma aha iyo waxaana kaama qabtaan. Haddaad saaxiibkaa naagtiisa iyo walaalkaa naagtiisa iska adda ka hor oo tiraada waa doonahayaa, Maandeeqna waaba kasii xag jirtaaba. Ilaahayow, Rabbiyow, rabitaan yaroo gaaban oo caato ah oo kursi ku kooban aanan dalkayga, diintayda, dhaqankayga iyo sharafkaygaba aanan ku baabi'in. Gunnimadu meelay taallaa, iyadu kuma soo doonato. Haddaad doonatase iyadoo sidai shinni kugu dhooban, sida shinni baad berri sida Farmaajo kale adigoo u socda sida maaragtay Binga Banter, Binga Banter ma taqaanin, daba dheere, adigoo dhin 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 dhadhan dhadhan dhadhin dhadhan dhadhin dhadhan u socda soo maray wallahi laamiga. Horta ma taqaanin Binga Banter? Waa filinka kartoonkaayo caruurnimada aan fiirsan jirno, daba dheere. Wallahi inana been kusha iyadoo muusig lagu garaaca dhin dha dhin dha dhin dha dhin bad soo laamiga ummadda. Qaawanaanshadu ma ahan keliya dharkood dhigato ee waa sharafka qofku. Sharaf laga tagana midka dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada ugu daran. Anma khaawi usaa isqaawiye, usaa isqaawi calaa ii tacaal. Berita meeshii baa laiskugu imanaya, waxaana lagu heshiiyey ninkii Axmedooba ahaa maanta kelmad fiicana laga qoray. Agaa war agaa agaa, markaasaa la yidhi he laba jeeraa tiriyey, awal hal mar oo aga dhihi jiray mogta agaa. War hadda aga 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 uu yiri, markaasaa la yidhi, maxaa dhacaysa? War aga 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 oo ku xijiyay haddana Axmedow maanta aga oo badanidi ha la yidhi. Asuu yiri aga caashaqaygow awowgii la naariyow kii awara ila tegay. Kanuu ugu daran yahay u taagan yahay, kanouba ugu daran yahay. War go-an aan ahayn, war wuxuu jiracsanaaye oo annaga noo daraaye oo annaga noo geysanaayo oo beesha caalamka markay niqato, war wuxuu jiracsanaa ma ukuna u taagan yahay. Yaa maanta wixii qosol iyo gahgah dhacay, walla la yaab, walle waa la yaabay wixii. War ninkii ummadda ha dilin, war Allaha alla ma yahay, war sharafka ilaasho, war rajada dadka ha indha tirin, war adeerow ummadda ula sinaw, war dadkan dagaal ha gelinin, war dalka may waa doonaya, war walaalow gacali may waa doonaya. Qabiilkanan hebel ka soo qaad, qabiil walba midka ugu xun ka soo qaad, roob lama dhow dhow soo qaad, maqaayadda midka ka shaqay jiray oo waxaa isaga kabalyeeriga ahaa wasiir ku magacaaw, mid kaleeto isaguna maaragtay laga sabray goor hore oo ciddiisaba ka sabirto aan waxba noloshaba ku fiicnayn meeshaan u dhiibo, doofar faqandiida keen haddii lay ku wixii uun aruuriska ahay iyo asagii balaayaa la degatay hah iyo balaaya Ilaahay u keenay. War dadku waa muslim, Maandeeqna waa dhul muslim. Anigu waa ogaa gooray ahaataba wallaahi in laga shalaayayo waxa uu la faataa baqlay, laakiin berito waa maalintii marya dhigashada, qaawanaanta, bahdilka iyo gubataaka ahe. Yaa cawaan iyo ficituugow alle idin qaad ee maxaad gola beena joogteen. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idiin sheego. Berito waa taasaha macalimuhu wallaahi oo bilaahi tallaahi gubataa kaas waa ku daayay abow.
Doorasho ma soo geli doonyaa? Wallahi waa suurtagal, because ninkaan nin sharaf iyo gadaal iyo waxba u fiiriya ma ahanba. Waa ninka walaalkiis Tarsamundo, saaxiibkii qaaliga, aad baan kuu salaamaya. Sulut walaalkiis waa ninka ka dhigay qaadwale. War dowladdan iyo madaxweyne dhanoo qaadwale, ilaahan kugu dhaarshay, bal fiiri. War walba mo wax kale u sameeyo sida Maxamed Siyaad Barre oo kaleeto, hab kaloo ciyaari jiray oo la yidhaahdo, Allah u naxariistada, waa dhintay, oo saaxiibkay Cabdi Xoosho kale. Batrool isagoo baadii ka mid dhegeys, waxaan kuu sheegaa, ha sac miyaad soo gadatay? Ha, sacaan soo gatay beledkana ku sacaad soo gadatay, ha, isaga afkiisa ka sheegay, Cabdi Xoosho afkiisa ka sheegay. Sac maa soo gadatay? Ha, haye, sici lacagtii aad ku gadatay makaa dhamataa? Uga dhamaatay. Bis filin yar loo sameeyey, dhadhac dhadhac, gaadiidka uu shaqa ka bilaabay otobaarka ayaa mujoojoga magaalada, ma fahantaa? Batroolkaaba adiga bunucan waxaaba tahay batroolkaaba dhoofisaaba no filin saas camal. Laakiin qaadwale yaaw yaaw, bal dowlad qaadwale ummad dhan baa la doonaya in qaadwale la dhaqo iyo muxuu iyo muqawad. Absolutely, waa dalkana caayay ku tahay, dadkana caayay ku tahay, nafteennana caayay ku tahay, nafteedana caayay ku tahay, no ma fahamti? Ay tacaal dadkii noocaasaa berito macal qaadwalayaashii shaa la iska yidhi. Wallah, beesha caalamku haddii ta wataan idinku iri, iyadoo jabisa isku kaa duubtay, haddii Yuhuudi kaa fujiyo, thank you bay xaq ay kugu Yahuudigu kugu leeyahay. Haddana annagu waxaan leenahay thank you very much beesha caalamka. Aa la yidhi, wallah, what you doing, motherfucker? So, hooyaday macaaye asaa la yidhi, cay maantan dhaqanan buu leenahay. Fadhiisaa la yidhi xagga kan qarash badanaa naga galay riwaayadda aad nuujilaysidna. Ninka Talyaaniga maalood imino, Talyaaniga oo maalood imaanaya mogeed, Brigade Toroso waa yimid. Nimankan beesha caalamka aqoon kale nooma lahane, waa u sheegeen Filida Butan yiri, kuwana magaalada Muqdisho degan ma taqaanin aha, waa dad sii jeed badan, maalintay kacaan been idiin sheegi maayo, dalkan kale ma taqaanin iyo dadkan, ninkan dadkan uu faataa baqlo geedaha hoostooday galayana dhowsay leeyihin biyo nasiiye. Nimankaan isku kicin balaayahayna qaaday, war ma haysiin. Ayagana ha isku dirin labadooda. Kuwaan hadday inta cararaan geedahaas inta hoos galaan ay biyo nasiiye balaaya ku qaaday farmaajoojini ku habaaray ugu filan yihiin hadhowtay. Haddana kibir iyo faataabaqay ugu filan yihiin, haddana kibir iyo faataabaqay ugu ayagaa dadka ku diraya. Hadhowna inta cararaan isaguna ka siibto bay inta geeda hoos tagaan ay biyo nasiiya iyo haraadana dadka waa ka oon dhow yihiin. Anaa aqaano dalkan gumaysan jiray oo dadkan anaa aqaane eh, yaan been laydii sheegine. Nimankan fadhiga yaan dadkan yaa loo isku dulmi, dulmiga laga daayay keliya dadkan Muqdisho. Muqdisho tuta mana armato u tagaya, tutti mana armato, gacantoodu waa buuxdaa ee meeshaan conflictiga ka ridina saan yeelna kuwana. Laakiin waxaa wada raacsana la yiri no dadka magaalada deganay. Oh my God, tagayaan waa beene aan idin sheeg. War waxaan reer ow muudde la yidhaaho, nimanka qaarkood Rooblow sheegeen maleeyaha reer ow muudde la yidhaho, weligoodba suusacay la dhuumayeene yaan waxaa la goyn iyo shidane ayaa shidanoo shilinkiisa site iyo war waxaan olba waa jiri jireen. Kuwaan maalintay kacaan gubataa way magaaladaana yaan la gubin, dantii aan waddankan ka lahayna iyaysan baabi'in. Dadkan waa dad sii jeed badan, waa dad samir badan. Maalintay kacaan dadka waa oomihayaan abo on a dhacay on biyo alaysiyo a maqlaysiin. Wallahi wallahi caadi ha layska dhigo taagayaan. Sidee ha u fakerina maarata waxuu ahay eelaygii magaciisa waxuu ahay waa seedigaa lugeya balaaya ku qaaday magaciisa waxuu ahay shabaaba idishakay dhihi jira oo lacagta inta loo aruursha ayaana waxaa dhacay, waxaa la yidhi daar cala soobaa baalka maxaa daaca shaydaan aad dowladnimadii laga kari la'yahay, lacag hala bixiyo. Isagaa dhahaa islaamu inta lacag, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegin, ilaahay dartiisa lacag hala soo aruuriyo. Haye, saa la yeelaa, maxkamada lagu maxaa la dhahaa, abukaatiyaal lagu qabaa oo yaa lagula diriraa daaca shaydaan, daaca ibliis. Haye, daaca ibliis maa lagu dacweeya? Habriyo lacagta ka aruursado wixii habar ahay oo nabad iyo nolol ahay shilin uma harino. Wadani meeshii oo naqan karayaa tuug maa wadani naqan kara. Iyo waxa taageersan Farmaajo maxay ahayn hadda oo markii la kala baxay oo nabad iyo nolol ay noqotay khaa'in iyo qof iyo inta fiicnayd khayray raaceen. Ilahay haddaan ka cabsano, dalka waxaan ku difaacaynay hawada lasoo xoreeyey, ciidamadii lasoo dhisay oo aan si qaldan loo adeegsan, Iskuulladii ardaydii la geeyey, 65,000 oo arday, iskuulladii dadka laga soo xoreeyey nimankii haystay. War waxaasoo dhan waa wax la taageero, Ilaahay baa horta nagu jecel. Laakiin abo markiis baxay maxaa yimid? Hal shaqa ma ii sheeg, sanadaa lagu dhow yahay haddeere, 9 bilooda la maraahe, hal shaqo lagu soo kordhiyey ii sheegi karaa? Ciidamadiyaa la dhisay, ma inay gada tagaan ama Buulaha Awo la dul dhoobo iyo waxaa loogu talagalay iyo Baar Dheere, mase waxaa loogu talagalay in ay Shabaabu Shaydaan dalkan ka xoreeyaan? Wadadii waxaan la dhisi karin hadda waa ogtihiin lasoo dhameeyey oo aad ogeydeenoo meesha la yidhaahdo isku xiraysa Balcad iyo Xamar baan la dhisi karin, Shabaabaa haysta. Soo garan ciidanku waaba la dhisaye in lagu shaqatay. Marka waxay sheegteen hal shaqoo lasoo kordhiyey sheega, hal mujrimki hal shaqaa la qabtay. Maxay tahay mataqaanaa? Oo afar shaqaa la qabtay. Mid yiraaha horta iyagana waxa waaye shaqadooda waxay kusoo koobeen shir uu guddoomiyey madaxweynuhu, shir guddoomiyey ra-iisul wasaarahu, shir guddoomiyey, maxaa la dhahay, isheeg baalka, maxaa wahay, isheeg, wasiir hebel oo shir guddoomiyey. Waxaa shir guddoon ma shaqaa? Waxaan rabnaa shaqa u dhiganta sidii hawadii lasoo xoreeyey. Waxaan rabnaa sida baddii maxkamadda la geeyey. Xasan Sheekh aba taas ka lahay, maxkamad geyn way socotaa, yaa wax ka bedelay? Waxaan rabnaa sida haddii la ku ciidankii lasoo dhisay. Waxaan rabnaa sida maxaabiistii lasoo daayey. Waxaan rabnaa sidii haddii la ku wax yacni shaqo u qalanta shaqooyinkaas hal ka mid a. Hadda waa hal iskuulladii oo laga soo xoreeyey nimanka gacanta ku haysto 65,000 oo arday oo danyar ah oo aan shay haysan oo ka haray iskuulladii oo asaagood reerkooda uu lacag leeyahay iskuullada dhiganayaan, in inta iskuulladii laga soo xoreeyo dib loo geeyo, cisbitaallo lasoo xoreeyo sidii Banaadir. Been been ma aqaan abo, sida maxaa la dhahaa Banaadir iyo maxaa la dhahay isheeg iyo Marsiini, saas camalaa rabaan aniga. Hal shaqoo lamid ama ii sheegi kartiin? Hadda waa hal. Maxaa la qabtay marka? Puntland, ra-iisul wasaaraha Puntland tegay, hay, muxuu sameeyey? Cashaduu soo diidano. Oh yes, cashadiid, wallahi inuu nin libaaxaya, libaax libaax dhalay ma cashan soo aha. Shaqo qaran wey, waa shaqo qaran. Kow, Gaalkacyow tegay ra-iisul wasaare, hay, maxaa la sameeyey? Shaqo qaran. Hay, oo maxaa qaran? Saraakiila lagu laayo no. Oh yo yo yo, nacla wardkood ku yaal hal leedaan doofaarta doofaarta dhashay eer boqoradaasay haayeen. Hay, dubbo annaga na baraa dubbo humburuq humburuqdii nagu humburuqlaysa, humburuq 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 oo annaga na barta midnima waxay tahay. Waa ninkii Kulmiye iyo jin iyo jaan iyo Somaliland, waa buur lasoo, waa bad lasoo riixayo, waa jasiirad lasoo riixayo, Soomaaliya lagu soo dhejiyey. Waa ninkaa ka warramayo hadda idin maqashiinayo inana been ku sheegay oo idinkaa dee dhan wada dhegaysanayayba. Hadda anigu horta waxayga markhaati waa inay yeeshaan.
Debateku wuxuu ka bilaabanayaa wixii 1dii Julaay ka horreeyey. Somaliland iyo Soomaaliyada kale maxay kala ahaayeen? Macruuf waxaa inay laba dal kala ahaayeen, waa sidii Syria iyo Masar ay kala ahaayeen 56kii kahor intaanay isku darsan. Laba dal bay ahaayeen. Dabeedna markii dambe intay kala noqdeen ayuunbaa qolada Syriadeedii ku noq United Arab United States Carab bay ahayd, dalkii Midoobay Carabta. Dabadeedna markii dambena Syria iyo Masar unbay kala noqdeen. Waa sidaas oo kale, waa sidii Senegal iyo Ghana, waa saas oo kale, waa macruuf.
Dubbo humburuq oo nagu neefsada oo maanta dadkii midnimaan barayaa yidhaahdo baa la qabanayay. Yacni quraafaad ka soo gudub. Shahaadaan bixinayaa, warqad waayda, warqad wasiiraan siinaya, warqad shaqa miyaa ma raba anintaas baan waxaan rabaa. War warqad waxaas ma raba iyo hebelooba qaadka inuu usoo dego, Xasan Farmaajan qaadka inuu usoo dego aan u sharciyeeyey iyo maxaa la dhahayay, ii sheeg, dubbaa Soomaalida wuxuu u sheegaa midnimo uga sheekeeya iyo quraafaad looma baahnay. Hal shaqaan rabaa, hal shaqo, hal shaqo keliya oo la qabtay aan rabaa. Maxaan ku keenay waxaas oo dhan? Waxaan ku keenay war wixii faacana waa la taageeraa. Qofka qabanaya hanuu markuu meesha ka tagaa la gartaa. Abuu go'i weynaay xuuf waa la iska qaadano. Asaan waxaan u jeednay lago wintir wintir leho, qof qaawan iyo qurun meesha ku jira iyo waxaan sax ahayn iyo qof aan shaqo qaban karin. Aniga ma rabo in mooye mooye iyo sambab isku dhex jira in ay ii dhex yaalaan guriga, dan iima ahan. Ee waxaan rabaa wax wax ku dheef leh in dalkani waa dal in loo shaqeeyo, waxna loo qabtaan rabaa. Taasaan rabaa. Yaa ii sheegi kara marka hal shaqo la qabto? Jubbaanka lama rabo meesha iyo nico. Waxaan rabnaa war Maxaa la qabtay? Yaa ii sheegi kara hal shaqo? Macnaha ma waxaa shaqo ii noqonaya in la yidhaahdo mujrimkii mujaahidka ahaa Cabdijanan? Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, ma waxaasaa dad la hor keeni karaa oo shaqay qabatay la dhihi karaa? Ma hebelaa casho diidayaa shaqa la dhihi karaa? Maxay yihiin marka wuxuu waxaa u shaqaynaya? Waa kuwaas naagaha lacagta ka aruursanaya oo kaleeto, maxaa la yidhahda, hebelka hebelkaa qaran iyo waxaas la baxay eelay iyo maaragtay isha kuwa lagu qabtay iyagoo naaga salaaxaya. Firi, Farmaajo dadka taageersan dib u taarget gareeya, dib u eega. Wallaahi bilaahi tallahi waa ku tiiriyaashi ku tiiriye mataqaanaa. Kuwa waxaa jira aan dumarka ogolayn oo niyad lahaynoo dumarku markay sii jeestaan meelaha ciyaaraha iyo dabada uga qabta oon hame lahayn oo yacni isquursaday iyagu, kuwa bukaan salaaxaya oo nasaha ku dhegaya oo maxkamada ku socdaan ama ku socdeen, kuwa dumarka furanaya oo xoolaha yaray haystaan ay caanaha ay hagbadaha ka galaan ka furanayo le. Waxaan calaykum assalaam waraxmatullahi Yusuf ogsalaam. Waa dadka u fiirso, waa dad ka dhacsan oo aan nolol lahayn, handal iyo han umadeedna ku tiiriye iyo dabagure iyo dumar furte maba yeelan karaanba. Markaasaan u dirsan karaa, aan dhihi karaa war diinu sayta, diin farmaajaysan iyo xadiis farmaajaysan baa dig laguu soo siinaya. Xaggee diintaas xaggee ka socotaa? Xaggee aayaadkaas Guuleed ma hadduu diintii dhannayd go' iyo shaal siistay buu yidhi, gablan Ilaahay kugu rid iyo geerin fila waay dadka. Marka war ninka dadku waxay yidhahdaan ninkaad bixin weyso waxa taageerayaa la eegaa, maxaa taas ka soo gudub anin. Laakiin mid ka fiicanaba keenano. Jarmalka waxay ku maamaahan, Jarmalka ninkaad bixin weyso walaashiisaa la fiiriyaano. Idilaa nooga filan dhan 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 dhirin dhan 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 dhan. Annagaaba waalay, wallaahi bilaahi talaahi. Qofku guriga uu ka yimid, Cabdixakiim waa ku salaamaya, qofka guriga uu ka yimid wixii la dhashaa dhaqankiisa leh. Inaan markii oo bilqan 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 yaa meegta oo bilqanta, war waxaana mar hore fiirinaya jadwale iyo maxaa waye isheeg Xasan Farmaajaan waxaan u sameeyey hadda, waxaan u sameeyey maxay ahayd tay isheeg Bashiir Cali amaasan diin waxba kama taqaanid yiri. Malaa diin waxaa yaqaanaa bilqan ya abu xaggan ka fiiriya. Ani ya ani waxaan ka fiiriya mataqaanaa ninkii bixi wayso walaashiisa la fiiriya, abu saaxiibkiis iyo ani maba aaminsanay ba no. Laakiin dadka naagaha beyshanka naasaha ka jiida iyo ku tiiriyaashan iyo kuwa dumarku fur abu dadka ma qaranaa la weydiin karaa iyo diin? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Laakiin Farmaajo midaan aan markhaati uga ahno hal kelmad oo uu ka run sheegan idin sheegaa. Muxuu yiri marka uu yimi? Aniga qabiil ma lihi yiri no. Runtiisu waa abu. Maxuu ka waday? Wax iqabta ma lihi, waxa iqabta dadka. Waxaa la yidhi nin waalan walaalkiibaa u caafimaad qaba. Qofkuna haddii uusan dad qabtahay ka dambayn gurigii haba waaba ba'ay oo wallaahi. Xasan Cali Khayre baa sidaa u talax tegi karay oo Maandeeq isagoo kufsanaya loogu saxbin lahaa. Wallaahi bilaahi talahi, Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu lahaa waa ogeydeen wixii baraha bulshada, war managuna leeyahay jinni kula tag, doofaar doofaar dhalay, war muxuu noo inkirahayaa? Wuxuu kuu inkirayay maanta maad qabatid oo adigu uga sacbiha kufsiga Maandeeq, burburka Soomaaliyeed iyo maanta iyo meeshaan marayno iyo hamadii aan yeelanay iyo batrool baa la qodan doonaa iyo sida dadka magaalada Muqdisho ay usoo dhaweeyeen iyo in dadkii Hawiye lagu tilmaamo shalayna ay Soomaali ahaayeen. Markii ay Maraykanku baalka maxay ay yidhahdeen Itoobiyaanku ninaan Hawiye ahayn madaxweyne ma naqan karo, aan dhahnay yur hooyadaadii xabashidahayd u sheeg aan ku niri. Balday hadda maanta in dadkii la yidhahdo qabyaalad baa wada. War maxaa qabyaalada? Haddii xataa ay qabyaalada dadkan ay gasho, war dadku abaalkii ay gashay. Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiyahu, in Cabdishakuur nin Hawiyahu ahaa, Shariif nin Hawiyahu ahaa, Tarsan nin Hawiyahu ahaa, tobanaanay kusoo galeen asigoo Daarooda lagala soo baxay. Warkaalay nogaan doofaarkaas doofaar ku dhalay Gabra ah iyo Malase Sanaawi, war dooni warna hogaami. Ma maantay tahay? Ma dad sharaf leh baa maanta waxay yidhahdaan Hawiya duulaan Farmaajo ku ah? Waaye dulmiga intaa leeg iyo qaybinta iyo ayaanyo isu doonashada iyo midba midkii uu ka iyo reer ou mudday iyo haddii lay ku Rooble Madhoodhow iyo Kabalyeeri iyo ay dhalay in dadkii loogu yeerto Loo ciidankii loo dhisay dalkan in dib loogu burburiyo dadka iyo dalka loogu burburiyo. War waxaasina balaaya jeerin kula naga tag Bashiirka ah hebel kayaan sheegaa, naga tag. Waxay geela la daaqaa jeerinkaagaas inta xagga ka marto qoonlaha ka gura, adna geelona dhinaca ka daa caqli xaggan ma qof geed cunayaan anigu. War ga tag, hay dambaajini. Waryaa, waryaa, reerka igu darin. Waryaa, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Wallahi wax badan baan weli reebanahaya iyo kitaabka jaamaca. Caadi ha la iska dhigo, haddii kale wallahi waa taqaanaan Daahir Socdaal waa durdurinahayaa. Hore uma durdurina wallahi. Waryaa, caadi ma la iska dhigo. Be normal guys. Saaxiibadayna aad baan u salaamahaya. Ordhimay waxaan yaa iiga soo saaray ninka la yidhaha Afgooye iyo kuwa aan seediyada u ahay iyo kuwa haddii lay kuu ron yahay gabdhaha iga qaba iyo wallaahi bilaahi talah allow ya waxaan saas intay yidhahdaan cawri nin hadda ka hor nin la Warsamo Hole baa niman la coloobay. Warsamo Hole waa nin Mursadaa, waa reer Ceelbuur. Markaasaa la yidhi, markaasaa waxaa la yidhi, wuxuu yiri mid la yidhaahdo Khadar Carab, wuxuu yiri: "War aamus, war ama siilka hooyadaa dhawaaqay, balaaya ku qaaday. War aamuska iyo ma futada hooyadaa meesha ku dhuustay adiga aamus leh mad hooyada naga tagordo oo waxaan dhaqan lahayn." Wuxuu yidhi marka waxaa la yidhi: "War Warsamo Holow, nimankiia marka nimanku marka niman aan markaas badnayn, aan aad u fara badnayn." Markaasaa la yidhi Warsamo, nimankana waa niman dhimay. Waxaa la yidhi: "Warsamow, bal maaragtay waxaad ka warantaa nimankaas reer hebelah." Markaasuu yiri: "Nimankaas reer hebelah horta waa 90 iyo wuxuu yiri haddii nimankaasoo 99 nina, nimanka qabiilka magaciisa sheegi maayo, waa nimanaan tolnaha iyaguna, nimankaasoo sagaal iyo wuxuu yiri haddii la yidhahdo, yiri, reer hebel cadaabtaa la geenayaa, cadaabtaa la geenaya haddii la yidhahdo, laakiin waa 99 qofaa ka dhiman, iyadoon qofkaas boqolaad loo helinna cadaabta la geyn maayo. Ilaahay baa ila ogool, anaa isku boqolayn lahaa, aniga baa isku boqolayn lahaa. Anigu hadda nimayow abaalka aan arkay iyo dhaqan xumada aan arkay iyo biisida aan arkay iyo dulmiga aan arkay iyo adil qabasho la'aanta aan arkay, inkastoo nimanku dee aan saaxiib badan ku leeyahay, inta saaxiibadeeya haddii laga soo saari lahay laygaga saari de waa laygaga saarayne, iyo inta aan waalidka u ayo gabdhaha aan adeerka u aqabtaa. Haddaan intaas haddii lagaga saaray waxaa dhihaa warkuwaan wax kaleeto anyaanyufkan ayaga iyo ficituugaba wax faa'iida yeelan maayaane, ya xagga naga daadshaan dhiilaa. Laakiin dad badan oo jeclaha iiga jira, kuwa gabdhaha adeer u ahay oo walaaladay dhaleen qabaa ku jira, kuwa aan qabnaa jira, nin la yidhaahdo Afgooye oo celiya oo aan aad u jeclahaa jira, de rag badan oo jeclahaa jira, mid iyo laba maahane. Marka waxaan leeyahay Ilaahu ha cadaabin, ya Ilaahu ha cadaabin. Halkaasaan isku soo koobayaana sii badinay. Waxaan rabaa marka inaan in yar idinkugu daro oo ah, horta maxaa laysku hayay walaalayaal? Horta sideedaba maxaa laysku hayay? Waxaa laysku hayay dadka Soomaaliya waxay leeyihiin 17-kii dadkan maqsan tahay. Haddaad aqoonta ka aradan tahay, haddii aad aadan wax kororsanayn, haddii aad cawaan tahay, haddaad ficii tuug tahay, ma ogtahay si aad damanad ahaanaysaa, waxna laguma bari karo. Horta maxaa laysku haystay? 17-kii Sebtembar hala shirka maarata doorashada hala qabto, Dani iyo Axmed Madoobaa ku dhegan. War waxaas maaha. War 17-kii alaabtii hadda tanasulka waa tanasulay, anaa isu tanasulay alaabtii ala xagga naga dhiga iyada iyo hooyo haddaadan soo koriseen ma inaan jiri lahayn baad moodaa. Hooyo, hooyaday baa fadhida, hooyaday baa fadhida, hooyada waa hooyadiis gurigiisa joogtay, ma inay joogto ay meesha fadhido buusan ogeyn. Waxa waay noo alaabti oo maaragtay sheeg dubbo humburuq iyo ma dhoodhow iyo waa waxa iska maalaa yacniga maaragtay. Ma hooyadayan aqaan waay gurigeyga aan joog, hooyadayan jeeda, hooyaa fadhida, hooyo haddaadan soo kori lahayn, hooyo managa jir lahayn oo haddaysan ku dhasheen yaad u sheegay, haddaysan ku dhasheen baa walaad adduunka joogi lahayn. Hooyo hadda hooyo marka ma ogtahay hedhe hee hooyo ma ogtahay waxaa iskugu kay tegey Dani iyo Axmedoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Ilaahan idinku dhaarshay, waa Lafta Gareen hadda ninkoo igu tagaa u leeyahay. Been badan aho, been xumaa, faataabaq badan aho waxaan jiray. Ma waxaasaa dal lagu dhaqi karaa? Ma waxaasaa dad lagu qancin karaa? Dadku ma wada anyaanyufa? Dadku ma wada ficituuga? Dadku ma wada cawaantaas oo isagu wax u sheegayaa? War dad noolo maanka ka noolo fikri ka noolo shalay yidhi hawiyenimona ma qosayso ee Farmaajahaasaan dooranaynaa, war kuwaasaan rabnaa, kaasaan rabnaa, kuwa yidhi baynu nahay oo wax kala gartaa.
Saa noogula sheegaya marka waxaas waa tanasulay, anaana isu tanasulay. Sharcigii ummadda Soomaaliyeedna waxaan isku darsaday inta kursi ee kasoo baxaysa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasaana shirka ku tuuray. Marka waa tanasulay, anaana isu tanasulay. Waa markii ugu horeysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ninkii ugu horreeyey oo wallaahi inaan been idiin sheegin aan ka maqlo ama kelmadaas waxay u dhiganto. Waa ummaddu waxay igu aaminatay ammaanada ahay, waa ka tanasulay, anaana isu tanasulay oo shaati ka tolanaya. Waa markii igu horeysay oo nolosha aan maqlo oo wallaahi yahan guri go' baa ku dadnaa iyo dhambal iyo darbaal iyo waxbaa iska saaraa, waana ka tegey. Waa Khayre abo, waa gagac. Ma lasoo kala baxay horta? Ma la kala baxay? Qor iyo xeraday wixii meeshaa ku huursanay inay noo kala baxaan waa u baahan. Maxaa la isku haystay marka? Taasaan rabaa inaan idin sheego. Waxaa la isku haystay 17-ka Sebtembar la iskuma haysto wixii la saxiixay ee ahayd waa tanasulay, anaan isu tanasulay ee ahayd intii uu watay layskuma diidana, intii uu samaystay ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug xildhibaanada kasoo baxaya tiradoodii, kuwa kasoo baxaya meesha la yidhahdo dilay ku roon yahay 16 gada ah. 2 sanaan waxaan ka siistay Axmed Madoobe, 2 sanaan Axmed Madoobe ka siistay haddii lay kuu roon yahay oo geedu ku xirayn kasoo furay. Haddii lay ku roon yahay Isaaq wixiisi ama reer Waqooyi 56 kursi ay lahaayeen, Guuleed Dabagod ay dabagodan baa kuu haya. Waxaas dhan layskuma diidanay, intaasoo dhan ba layskuma diidanay. Waxa laysku diidanya maxay tahay? Maya, Isaaq furo, taas waa laysku haystaa. Ugu dambaysa, tan ugu dambaysa oo Guuleed Dabagoda maxay tahay? Waxa laysku haysta waa habraac. Habraacii ka dambe wixii lagu heshiiyey waa laysla ogolyahay, laakiin habraacii dambe ee ahaa guddiyada qaabka loo soo dhisayo, ee ahaa cidda soo saaraysa, muxuu ahaa, Isaaqa oo kaleeto ama reer Waqooyiga oo kaleeto, cidda ama Somaliland oo kaleeto cidda keenaysa xildhibaanadeeda. Cabdi Xash waa ka dhegeysanayseen. Maxaad u saxiixda? Waa tili wuxuu yiri annagoo isu dhan in aynu haddii lay ku roye in aynu muxuu ahaye isheeg soo xullo, mathalan in Isaaq iska leeyahay, waxaan in reer Waqooyigu iska leeyihiin, reer Waqooyigu inay iska leeyihiin oo iyagu ay soo xulayaan. Guulad Dabagod ay dabagodan waa nin reer Waqooyi, waa nin Isaaqa, laakiin ma ahan asigoo dowladaysan, ma ahan macnaheedu. Iyagoo isu dhan Cabdi Xaashina inuu ugu sarreeyo oo og yahay meesha oo shalayba in Cartaa buu ugu sarreeyey. Muxuu ahaa, baarlamaan haddii la yidhahna isagaaba nambarka maaragtay ii sheeg aqalka sare ah kaas inuu keeni doono. Waa habraacyadii waxa laysku haysto dambe ee lagu daray. Saaxiibkana taasoo rabay no in uu ku qaraabto gobataa, laakiin berita abow isagoo wuxuu ka hor imaaha sida Binka Banter lafiyo abow dhac dhindha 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 muusigaa loo tumo hayaa. Gadaashiisa nin jooga male oo askari ah, wiilka dheeraayo Abgaal gadaashiisa berri waa ka wareegaa. Afanta maaha hal wax. Warqadina waa aragteen. Aniga yab iyo amakaag waxaa igu dilay warqadii xala uu soo saaray, warqadii oo ka daba tuur, alaabta ka daba tuur oo yaqaanaa mogta, ka daba tuur, habar habar ka daba tuur, wiil wiil ka daba tuur, gabar gabar ka daba tuur, qashin qashin ka daba tuur, wax fiican dahab dahab ka daba tuur, waxaasuu yaqaanaa mogta. Alaabtii oo xala ka daba tuurka warqaduu soo saaray, warqadda wuxuu soo saaray uu leeyahay markii beesha caalamku ay tiri shirkaasaa la qabanayaa, waxaana lagu qabanayaa asiga leen warqadii loo diray ku qoreedyaa Farmaajo forever ah, Maxamed Siyaad Barre forever. No, laa ilaha illa Cabdi rasuulullah. Abo waa ku daaya kaas aakhire udaa aakhire, wallah wallah, laa ilaaha ila Allah Cabdi rasuulullah. Kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guulale kaas abo nafay ninku doono kuwa orada Maxamed Siyaad Barre iyo aabbahay iyo awowgay naf soo geli waa iska markaas ka bacdi forever forever. Waa dadkaas ka canyaanyufkaan adduunye warba ma hayaan moogta. Wallahi san adduunye iyo aakhira war aakhirana waxba ka weydiin mayno, adduunkiisan boor ka haynine. Maxaan maaragtay inay ku talow ku ahaan salaadu ma ku waajibtay moogi kusa dambaabi maaha oo iga wad oo iga wad. Waxaan rabaa marka habraacaasaa la isku haystay. Habraaci berito waxaa loo kulmayaahi maxay yihiin? Berito waxaa loo kulmayaahi Waa hal wax, waa ajandaha soo socda, shirka soo socda. See noqonaya ajandihiisu? Ma fahmin intaas keliya. Asagoona wuxuu maaha aboowe keliya meesha dadka oo neegtiinada ay kasoo gelayan kasoo gelaa bis. Wallahi wallahi rabbi ku sheegay, asiga iyo isaga iyo ninka la yidhahdo dilokro, isaga iyo kuwa kale tuskumeeray kasoo gelayaan. Mise nin waxoogaa ama uba ka duwan yahay isagu maan iyagu maan didaysan, xataa isku albaabka geli maayaan. Madoobe iyo inta xorta ah, kuwa xorta ahe maxay xor u yihiin? Dadkii soo doortay xor u yihiin. Ma ahan sida ayaanfkan maaragtay guud laawo iyo maaragtay ii sheeg doofaar faqandiida shidanoo shilinkiisi sita oo kaleeta maaha, iyo ina oo mudday iyo rooblama dhoodhow ma ahan. Ninkan berito waxa rooblama dhoodhowna eeyaaba cunano gubata. Waa ninka haddii la yidhahdo war oo naagtaada u tagle alaabta Farmaajo ha isii dhiibto, dhaqankiisuba halkaa marayo. Wax allaale iyo wixii samee la yidhahdaba, war olodoo waxa naagtaan adaa qabee, maya Farmaajo ha ii ogolaada. Horta beerka balaaya kaa qaruuftay, berka bele ku goysay, meeluu kasoo wada awalow duduma kasoo agwada moogta, soo duduma agwado dhuxul ku cuna iyo ciid buu u tegey. Markaasuu yiri waryaa, markaasuu yiri hee, magacaa, markaasuu yiri Roble, markaasuu yiri inta cirbad kor u taagay yiri waxaan maxaa waaye? Markaasuu yiri waran, asuu yiri yaa, asuu yiri waran, asuu yiri soo kac ware jinni kumudiye kaalay kii la raba xaggaad intaan meelahaas kale kaa raadinaya xaggeed sita balaayi ha ku qaade. Asuu yiri intaay, asuu yiri ra'iisul wasaaran ka dhigaa, asuu yiri waxuu yahay, asuu yiri waa dowlad dhan, asuu yiri nawad hadda wax allaale wixii qaban lahaa Farmaajo waxuu ka leeyahay u leeyahay. Ilaahay warniga ordo bal naagtaada u taga, Farmaajo iyo ogolaado. Ilaahu uusan hadda, ilaahu uusan hadda na dhihin Farmaajo ha ii aado iyo bahalkiisa hay amaahiyo, ilaahu uusan nagu dhihin. Alxamdulilah, intuusan nagu dhihin baa laga soo gaaray mid dhaqan oo soo socla dhuumadka waa ku aqiinay, laakiin midaan ah Ilaahay baa naga soo gaaray, Ilaaha naga soo gaaray. Madhoodhow qaaxa ku dishina oo mudday balaaya ku qaaday, balaaya ku qaaday. Marka wallaahi iyo bilaahi itallaahi, berrita isagoo awr dabar la-aan tagay, berri awr dabar la-aan tagay, waxaa dila dugaaga war joog, war ka joog, war ka joog, war dadka ha isku dirin, war dalka ha duminin, war dantaadu ha dambaydo, war allaha allama yahay, war ummadda la sinaaw, war cadaaladda, war maya waa doonahayaa. Hadda aad rabtid saa korta maya waa doonahayaa, war waa doonahayaa ma ahane sharci ku meherso, mehri say ku mehersato wadaadkeen. May may may, he waa doonahayaa, war waa doonahayaa maalintaadii waa doonahayaa baaba maxaa waay waa doonahayaa, waxaanu mandeeqa la yidhaha tan waa doonahayaa iyo qudbasire iyo masaafo iyo maba taqaanaba iyo gaabsi maxaa kugu dhaca waa doonahayaa ay tahay may may waa doonahayaa saad u rabtaa hadda marba waa haddaan doonahayo sidaan doonan u doonahayaa. War 4 sana war balaayaa ku qaaday Februariyay kaa dhacday, waxaad kula jiiftaa waa xaaraan. War muslim ma tahay? Nag dubow dadka waxaad u sheegtaa midnimo iyo wadaniyadu waxay tahay. Yaa wadaniyiin haddaan Soomaalidu hal qoys weeye, hal midab weeye, hal caqli weeye, hal surwaalay wada gashataa. Animo ii sheegaa midnimo ah waxaa ii sheegaya miya maxaa la dhahaa ii sheeg humburuq qoor madow oo hadda dhahaysay Somaliland jabal lasoo riixay oo kuusahoo weyn oo Berbere duleedkeeda yiilay ee waa lasoo riixay Soomaaliya lagu dhijiyey maahe Ingiriisna lala dhihi jiray. Ninka aniga shalay dhahay maa maanta wuxuu ii sheegaa anoon weligay dhihin Soomaaliya waa labo, weligay afkayga aan laga maqal oo le midnimo midnimo midnimo. Ah, waxaa ii sheegaa Soomaalinimo miya? Khadiijo Diiriye aniga waxay baree miya sida gob loo ahaaday sida sharaf loo ahaaday sida loo wanaajiyo iyo dowladnimo? Ninka iyo barambur miya waxa iyo mashxarad? No way, no way. Dowladnimadu waa heshiis, waa cadaalad, mas-uulkeedana waxaa looga baahanyaa waxqabad, deganaansho iyo daljacayl. Intaa markii laga waayo waa cadow uu dal iyo dad leeyahay, waana in la iska dhiciyaa. Ay taalo berito saasay arrintu dhaceen. Waxaa laga shiraya waa ajandaha shirguddo keliya wuxuu lagu karaya oohinta ka socotay ilmada warna cala maryahu iga furteene.
Shirgudoon ha layga dhiga berrito. Kan dambe ma naqanaya, laakiin shirgudoon berrito inuu meeshaan soo fariisto hadlo Rooble Madhoodhow iyana imaamayaan iyo Cumar Gambaabuus, labadaba imaamayaan. Cumar Gambaabuus waxaa la yidhi, adiga saaxib caadi iska dhig, waxaad haysata ma lehe. 60,000 oo bisha qaataa ninkaas ka warrama, $60,000 oo dadkan masaakiinta laga qaada, ma rumaysanaysin? Iyo wuxuu sii haaban karo inuu marka iska dhareero, ilin isku daadsho. Cumar Gambaabuus waaba ku qasban yahay bano la finish Gambaabuus afaantano. Wixii taas ka dambeeya, Bashiirow, waxaan ka xumay ninkaas. Waxaa la yidhaha Bashiir Cali, ilaah xoogga iyo xawadda khayr. Horta waa nin Mareexaana, ninkaas dhabarkuu leeyahay. Khayraa wuxuu ka soo qaaday cidlo. Horta nimankaan aysan abaal lahayn aan idiin sheegaa. Dadkan geedka jeerinka iyo qunluhu wuxuu dadka ka qaadaa iimaanka ka qaadaa, abaalka ka qaadaa, diintou ka saaraa, dhaqanka ka dilaa. Ninkaas dhabarku la'aa Khayraa ka soo qaaday meesha uu joogo. Waa sida uu ugu yiri, walla ila walle iyo bili ina been sheegay, wallahi inaan been idiin sheegay. Waa sida uu isagu igu yiri. Anigu kugu talax tegi maayo. Horta waxaan ku leeyahay, wargo igu waa yiri daar socdaal ma ahan sanduuq xiran oo meel yaalla. Haddaad faataabaqda igala tegi weydana waa sheegaya oo Ilaahay ogyahay. Ninkii soo qaaday wey ninka sida hadda ugu karan yahay abaal male oo maxaan Farmaajo kula yaabaynaa? Maxaan Farmaajo kula yaabaynaa? Ha tooganu yiri, wallahi bilah Maxamed Sahal waan libaax libaax dhalay yiri. Waa yahay saaxib, ha tooganu yiri. Waa joojiyey in adeer maxaan, wallaahi bilaahi tallaahi intaasaa waa kelmad rijaal wey. Anigu waa Dacaal Buuran ka imid iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Caga Cadde iyo Wabxo iyo haddii lay kuu ron yahay Caws Weyne iyo Darri. Sidaydaba gebigeygu waxaan qanaa sida ragga abaalkiisa iyo ora kelmadda uu yidhahdo loo qiimeeyo. Wiil maaragtay fardafuulis aad iyo aad Maxamed gobonimo farda markaan 7 sano jirna farasaan saas lahay, wallaahi bilaa dabagaab gagagab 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 digir iyo qarar la isku kariyana saasaa hooyaday ay lahayd wareerdhe magacaana ku darsataa may hooyo waa sokor roy yeelanayaan. Yah, marka qofku markuu saas yahood nolol ku kortood Kuwait naqato oo aad ka cararta maaragtay ii sheega colaadaha iyo ilaa hore aad kuu sheegayo, qofku haddii marka ugu horeysa uusan nolol ku soo korin, haddii la dilo muxuu qiimo ku fadhiyaa? Aniga inaan ka cararo xabadaha iyo rasaasta iyo waa necaba. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Qarash badana igu baxay abo. Hooyaday 150 geela laga bixiyey, lama masaafaysa, lama haraadin, 30 kilomitr islaan lala lugayha. Markaas iyadoo haraadan oo oomanoo bisteeda baa nin masaafa waa xadaya, ilaan xoolo uu ku bixiya ma haysta moogta xatooyo 30 kilomitr. Markaas ama libaax dhexda kusii cunaya ama iyadoo bisteedahoo socon bala oo soo celiya. Maxaa laga dhalaa? Dhimataybe. Ya markay soo noqoto baa haddana la isku qabsanaya inkaar alle ku qaad gabadhii u dafay iyadoo inkaartaas bay ku calool gasho cunugaas inta calooshaas ku jira habaarkaasaa ku socda waalidka bar ku qaada jinni kula gabadhii naga dafay. Ha dhowta haddana marka uu dhasho xaa la cunaa? Awal bay gabadhaan lagu bixin lahay. Aniga 150 geela iyo 11 faras oo gabayeel raaciyo, wallaahi guga jiray gadaal loo xoriyo soo ilgulucley, laba jirana guud bulumbuliyo habarta gaargaar, saddex jire wareer loo diriyo wagarad loo dhuuji, afar jire afeerta marag lagu orod gamuunay, shanta jire shakaal. Ilaan guryahana iska dhoobnaayeene. Wallaahi bilaahi tallahi xaafid guryaha saas xagga waxaa daaqaya qaar oo dabada sidaa leh, xagga qaar baa taagtaagan oo lug gaabinaya. Fardaha mataqaaniin lug ay gaabiyaan marka aysan daaqayn, hal lugu inta gaabiyo sidaa. Markaasaad kan aad doontad ciyaal baa taa iska soo qabsanaysaan gurada uga dhaca saan tatata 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 tatata. Markaasaan guriga kula yah nina naftiyaaba dhibeeba iskoola ligeeya haddana. Markaasaa buug u gad, dhar u gad, jalaato u gad, iskoolka lacag siisii. Kii dhexe haddana sidoo kale, kii sare kan maxaa ku baxay? Qarash maa ku baxay? Habartiisa qarash kuma bixin, asiga qarash kuma bixin. Kuweyd inaan noqdon ka cararo soo kuma qasbin oo la yidhahdo maal badnaa oo haddii la guuraya maal badnaa oo maarnec baa. Maxaan maarsaan ku jeclaha? Ani haddaan dhinto qarashaan la dhimaha, ada xaala dhimehe. Nin habartiisa la masaafaystay oo haraad iyo gaajo lagu dila, haddayba nafta la baxstoo libaax dil dhib Wax ku dhashay mugow dhashana dhuxul cunis, markii uu dhashana dhuxul cunis iyo ciid cunis iyo geel dhicis iyo balaayo waaba soo geliyaba cidda. Jaa markuu 5 sano jiray weylo lasoo dhacay iyo aa la raaciyey. Markii uu 12 sano, 15 sano gaarana dhacooba uu bilaabayba, isagaaba geel dhacow iyo balaayo dhacow iyo wax soo xadow iyo bartaba dabaal mataadi. Aniga qarash ninkan jaa markuu 7 sano jiray, brother, wuxuu bilaabay inuu dadka inuu ciddaan usoo celiyo. Wixii qarashba ma gelin, dhowrkii intii dhalado naaska ka nuugay iyo haddii laba Riyaad caanahood loo lisay iyo wixii. Maxaa sax waaye, aniga wixii qalad ah bulaacad in laga kalluumaysto sideeda ma ogolno, absolutely. Saaxiibayaalow, waraadaan idiin salaamaya. Cala kulli xaal, wax berri laga hadlaayo waxa waaye ajandaha shirka soo socda oo laga wada hadli doono kumata oo la isla meeldhigaa in Cabdi Xaashi soo galo, in murashaxiintu ay soo galaan oo meel wax laysla dhigo, isagoo musharaxa buu saaxiibkaana soo geli hayaa shirkaa. Britana wuxuu saxiixi doonaa in uusan waxna qori karin, waxna eryi karin, inuusan safiir, yani inuusan qalin dowladeed inuusan cidna ku keeni karin, cidna ku eryi karin. Gubata abu waa iigu jirtaa Jamaal badano, waa iigu jirtaa ay taagantaa Maandeeq berito. Xalay maana berana waa ooyeysay lahayd gablamuhu ama u dumiyaa, amaad meesha ku noqotaa haddana, armaad haddana sida 91-ka ku noqotaa, armaad haddana hoog iyo ba iyo haddana dadkaagu galaan, armaa cagabarar iyo biyo isii iyo habaar waalid iyo hoog iyo ba miyaad haddana markaa la dhaxli kartaa? Wallahi saas dadka sii hore. Caawa magaalada Muqdisho mudaaharaadka ka dhacay waa arkayseen. Ja markaan idin leeyahay saxiixa ja waa laga hayaa. Markaan idin leeyahay caawa hadda ma arkayseen mudaaharaadka, ciidan soo aada ma ujeedeen? Wax ciidana soo aada ma ujeedeen? Waa la kaabootiyaa abu dhac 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 abu kaala arag hurdadiidka lagu dheelaa jidadkaad ayaabiis. Wallahi billahi, Xamar mudaharada ka dhacay iska aan adiga ilaa 200, 300 qofood camal ah, ma fahantahay? Iska laakiin war waxaan leeyahay reer Muqdisho, iimaanka Allah idin geliyey, laamiyada aad gubaysiin joojiya. War waxaas mudaharada baa reer baadiyaalay oo firi jiidada la guba haddaa aragtiin. Wiil Muqdisho babaji aadan kuu salaamay, adiga aadan kuu salaamaya, salaamullahi calayk. Shacni caddee waxaan rabaa markaan idiin sheego reer Muqdisho, war laamiga la gubaa maxaa loo gubayaa? Ii sheega. Haddaad aragteen adduunyada laamiyo la gubaa, indhaha dafag Allah idinka siiyey intiina wax gubtay 10 jeeran horena waa idiin sheegay. War laamiyada waxaa loo gubaa inaan baabuur soo marin. Adinka jidkan waaba xiran yahaba, maxaa u gubaysiin? Wiil Muqdisho aadan ku salaam babaji, maxaad u gubaysiin? Talabaad, reer baadiinimadiina marka aad mudaaharaadaysiin waa laysgarab istaagaa, waana waxaan firi, waa laysgarab istaagaa, waa la tartiibana loo socdaa. Roorkan gabagabagabgab waxaan waa reer baadiinimo. Sida waxaad u mudaaharaadayseen camal ma aragteen? Shaanacde adiga waaye, yaa kalehe? Ha, adiga waay Shacni. See waaya? Maxaa waay adiga Shacni kale ma umaleehaysay? Qaado salaantan adaan ku siiyey Shacni caddeey, koraan u qaadaynaa weliba. Ayaan caddeey waa ku salaam, ayaan ku salaam adigana. Yalla. Waxaan rabaa marka Shacni waxay tiri ani miyaa qofkaa salaam weys? Maxaan kuu salaam waaya? Gabar dhan oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh oo Shacni la dhahaaba shaacaaga yahe. See waaya gabartaas shaacsanaabtee haddana ku shaacihaa Shacni Axmed. Maasha Allah, you welcome, thank you. Shacni caddeeyaa tahayo waa ku shaacihaa aan ku dhayn. Marka ay tacaal magaalada Muqdisho waxaad samaynaysiin min fadlakum. Okay, shan. Okay, ayaan war marka mudaaharaad la samaynayo, mudaaharaadka horta waa inuu macno leeyahay. Macnaha markuu leeyahay, hadba macnaha ou leeyahay si ayaa siduu yahay loogu gutaa. Laami waxa gubaysiin aniga ma garan. Laamiga marka ciidan laga xira oo idinsoo weerara oo kaleeto oo baabuur wata, Baa laamiyada lagu gubaa. Jid iska banaan laami ma ahan. Waxaad aragtiin oo laamiyada lagu gubaa ma ahan macnaheeda mudaaharaad ma aha. Taayaraa la gubaa mudaaharaad ma aha, waa fawdo. Haddii marka aad isku difaacayso baabuuri aysan soo marina loo dhigaa iska gubmaan, maxaa laamiga gubaysiin? Laamiga gubtay. Talabaad, orodka joojiya, sidii Gaana iyo Za'iir iyo ha u mudaaharaadina, sida dad Soomaali ahoo sharaf lahoo qiimo lahoo wax diidan u mudaaharaadano. You're right, ha u mudaaharaada, garbaha isqabsada, ayar oo socda. Markaa xataa kala rortiin waa kala qaybsamaysiin. Waxaa la rabaa inaad dhinaca laysku qabta, garbaha laysku qabta, tartiibaa loo socdaa si reer magaalnimo oo degan oo tiba European iyo North America iyo, laakiin waxaan un la kala ordaa didididididi, laamiga dab ku qabo, qashin inta ku gub. Ruuxaas jaahilnimada mudaaharaad lama yirahdo, waxaa la yirahdaa arbushaa la yirahdaa. Waxaas joojiya. Calaa kulli xaal, caawa mudaaharaadkaasaa dhacay, wax ciidan oo yimid ma lahan. Gaala god igu jira ka taagantaaba no magaalada Muqdisho. Talabaad, Farmaajo intii hore magaaladan waa sixrayey, wallahi billahi talaha maanta 1% xataa, astaqfirullah, ilahi ka cabsado, 12% u harsan, 12% oo iska allow sahla, dad iska allow sahla oo maaragtay walba iska cantalaalugahay maaragtay. Macalinkan su-aala la isweydiino, ninka muxuu noo qabanaya? Awal wax badan uu qabanayay, itusoo itaabsiino 9 bilood lasii mara wax qabtay itusayaa la taagan yahay boo lagu kala adaafano gubata. Aadaan ugu faraxsanaa ummadda Soomaaliya, aad baan idiin wada salaamayaa saa u dhintihiin. Dalkeennana waa Ilaahay mahadii, maandeeq maanta ilmada laga tiray saaxiibka xataa waa ka dabcaynaa, masii bursahayno isagoo musharax caadi oo meesha imaanaya oo wallaahi ah. Berrito ajandaha waxa laga hadli doonana waa ajandayaasha shirarka la yeelan doono. Evantin saddex kuwa ayaanyufyadii oo maaragtay ii sheeg kaalay Farmaajo noo cun camal ahayna wixii kii akhay ii sheeg doofaar faqandiide iyo dameer rarkiisa moog Hirshabeelle iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo Galmudug abow ayagoo taagana three point, wallahi shab three point ma taqaanin banooniga basketka waxaa la dhahaa inti riigada banaankeeda laga tuuro oo saddex waay, saddex dhibcood waay, ma ahan maxaa la dhahaa. War meeshan waxaan uga tacsiyen weli u tacsiyeynin Barajab geeridiisa, Ilaahay ha u naxariisto. Habeen dambe waxaan idiin soo daynaya haddii la yidhahdo kuwa iskale YouTubeyada isaga taageero, reer baadiyaha ah, jaahilka ah, murakab ah, ficiituug. Waxaa soo baxa hadda facootuugyo idaacada leh oo wada dujuumaya Sablaale ka yimid iyo haddii alla idankeeda leeyahay maxay ahayd toy sheeg, maxaan dhahaa, cawaan aan aakhire iyo adduunya midnaba ogeyn oo dowladnimadaba u qaba in lagu horumaro nin qabiilkooda iyo kuwa aan u bixiyey ha noolaato hinaase, ha noolaato hinaase oo ay hal nin uga dhegan tahay ayaga. Oo waxaa laydiin sheegayo kuwa Farmaajo necab iyo kuwa cid kale necab ha qaadanina. Ha noolaato hinaase, masayr aan macna ku dhisnayn oo nacasnimo ahoo baba ah kuwaan idinla hor jooga oo haddaad xataa Farmaajo necab tahay ama aad dhaqankiisa aada uga xun tahay, ha qaadanin waxyaabaha qaarkood laga sheegaa. Wax wal macnaheedu maaha haddii qof uu yahay dulli dalka duminaya, been haddii laga sheegayo waa inaad tirada may, tani waa dheeri, tani waa dheeri, waa inaad dhexda ka qabtaa, tirada war waa beentaa, sababta oo ah beenaalaha Ilaahay baa necab, adiguna waa inaad necbaataa. Rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam baa yidhi ummadayda ka mid maaha. Hadduusan ummadaada marka uusan ummadiisii uusan beenaaluhu uusan ummadda Ilaahay ka mid ahayn, hadduusan ka mid ahayn, seed muslim uga dhigay? Muslim weeye. Waxaa la dhahdaa marka soo muslim ku yahay. Marka rasuulkeeni Maxamed ah baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ummadayda ka mid maahane. Qofkaan ilowna beenale maya haddee, laakiin adiga laakiin sababa mugsan tahay ah nafaynin ku doono kuwa. Aadaan idin wada salaamaya. Calaykum asalaam. Aadaan u mahadsantihiin inaad nabiga ku salaysiin, ku wada saliya. Ramadaan kariim. Aad baan idin jeclahay. Caawana waa habeen iiga duwan habeenadii aan ka murugsanaa in laha waramay duntaa, waramay baaba'daa, waramay dib isu cuntaa, war ama habaar waalid haddana la isla maraa, war ama Xamar daaruhu ka dumaan, war amaad rijo beeshaan, war ama biyo isiya ka dhacaan, war ama haddana la kala qaxaa, war amay dadkii ehelka ahay oo isu soo noqday inkaar qaba armuu kala dilaa. Intaasaan lahay. Waa Ilaahay mahadii hadday mar kale Maandeeq jinnibaa ha badbaadiye, jin iyo balaayaba ha badbaadiyaani. Yaa haddii maanta laga badbaadiyo oo maanta isagoo rayad ah oo meesha tagayo wuxuu la doonayo waa doonahayaa, ay xataa caddaanka yidhahdeen, "Brother, kiniisadda xataa tag, kiniisadda xataa kasoo mari." Tan waxaa la dhahaa Maandeeq saan laguma qaban karaa, balaaya ma doonahayaa. Intaas la beeneeyey. Waxa weyne ita okiyaalan ula baxay. Aadaan idiin salaamaya, waxaana leeyahay Heather Road Jack. Asalaamu Allah calaykum.